Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BTA Construction and Interior Design, sidoo kale BT Academy kuwa ku xiran, waa idin salaamay. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabnaa inaan hore usii wadno qaybteenii course-ka, qaybtiisii part one-kii aan noo socno weli. Qaybta 2D-ga aan diyaarinaynaa. Waxaa noo dhiman ilaa iyo hal video kalaa noo dhiman oo aan ku diyaarin doono ilaa iyo sidii qaabkii oo PDF loogu dhigayo aan ku dhamay doono. Intaas markaa gudbo, waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaa laga rabaa qof walba, waxaa laga rabaa inuu wixii uu sameeyo feedbackiisa la helo, micnaha inuu soo diro. Qaybta WhatsAppka waa kusoo diri kartaa, qayb Telegramkana waa kusoo diri kartaa. Marka taas aday optionkaas adaa iskale. Waxaa kaloo iga xasuusinaa, qofkii u baahan in naqshad si gaar loogu dhameeyo, waa loo sameyn doonaa. Haddii uu u baahan yahay, nagala soo xiriiro qaybta Telegramka iyo qaybta oo WhatsApp meesha saaran. Intaas waa faahfaahinaygeed, waa ka gudbay. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo cabiradii. Hadda guriga way noo saxan yihiin. Waxaa noo dhiman oo keliya in aan sameyno magacyadii. Hadda waxaan aragnay iyagoo si caadi loogu qoraayo oo zone ahaan anagoo isticmaalay inaan magaca ku qorno. Waxaa kaloo jirta marka magac adoo rabin inaadan zone isticmaalin, magaca qaabka loogu qoraayo qolka dhexdiisa. Taasaan rabaa inaan videogan aydan aan ku sharxo. Marka hadda zone ahaan markay ahayd magac bedroom markaa qorno, serial number noo siinayo, sidoo kale areadana waa noo calculate gareynayo. Marka waxaan rabnaa hadda inaan magaca keligiis ah isticmaalno, magaca keligiis aan ku qorno ayadoo isticmaalayno cabirada oo toolska anaga aan isticmaalnay aan noo ahaanayo. Okay, qaybtan design waa ka dhamaanay. Design iyada dhan waxaa loogu talagalay oo keliya wallkii, wixii la dhisaayo, macnaa wixii la sameynayo shay aa loogu talagalay. Documentina waxaa loogu talagalay wixii oo dimensionkii ahaado, waxaas aa meesha loogu talagalay, magacyadii iyo wixii dhan. Okay, aan soo socno marka. Qaybtan text tool waxa laa jiro. Text tool waxaa loogu talagalay isna magaca qolka inaad ku qortid adoo isticmaalayo text tool, adoo isticmaalayo text toolkaas oo qaadanaya. Text toolka markaasina wuxuu leeyahay sidii oo documenti lineka ah ama dimensionka ahaana loo soo saxa. Haddii dimensionka ahaan aadan soo saxin, ma kuu shaqeynaa micnaha. Kadib laba maraa click siinaa, ay ku qoran tahay. Qaybtan waa magaca farta heightkeeda ama farta inta sizekeeda ay ku noqonayso waay. Qaybtan bold iyo waxaas waay, bold iyo hanoo ahaato. Okay, intaasan aan kasoo gudubno. Kadib waxaan leenahay okay. Kadib qaybtaana imaanaya marka, qolkan korkiisa imaanaya, waxaan leedahay qaybtaana saana u jiiday. Ujeeda click-gaa dhistayne, aniga waa hayaa. Hal maraa click soo dhahay, waa soo jiiday. Fiiri, click aa siine, markaa click siiso waa jiiday. Marka haddaa click aadan siinin oo koo aa soo jiidin, waa iska hay. Marka ma deynaysid. Marka kadib click aa dhahay, markaa qorto waxaa rabtaa qornay. Marka waxaan ka rabaa bedroom. Okay, kadib okay aan leeyahay. Okay, markaa dhahdo inaa yareeyaa rabaa. Marka waxaa leeyahay shift, waa doornaa. Kadib geesahana qabanaa, waa jiidaa. Marka saana u yareynaa, Control D, dhexda d. Okay, cabirkeeda weyn inta waxaa ka dhigay labo, waa yareynaa. Okay, colorkeedaa rabaa inaan bedelo, waa kana madow. Mii fahamtad? Okay, waa dooranay. Marka intii bedroom hal mar aa u wada qeybinay, Control Shift D. Meeqa bedroom aa haystay kan? Control Shift D iyo bedroomkan. Okay, waxaan rabaa kan master room uu yahay. Control Shift D, waa dooranay, waxaan geenaya inta. Kadib markaa active oo ku yahay kana click-gaa siinaya. Kadib MR leedahay bis, MR master room waa kanaasay. Okay, marka kaasna magaciisa saasaa loogu qoraa. Marka maxaa noogu xigo? Marka waxaa noogu xigo, hadda waxaa sameynay gurigii 2D-giisii, qaybta oo ah qaybta oo waxaa sameynay wallkii yaa sameynay, partitionkii yaa u sameynay, sidoo kale wixii oo 2D ahaan qaybtiisa waa sameynay. Marka waxaa noogu xigo marka ilbaabka weyn. Ilbaabka weyn sina qaybtaana lagu sameyn doona. Kuwaan derbiga ahaa si kala loo sameyn rabaa, labadan in la jarjaraa la rabaa, iska daa. Marka.
Hadda ilbaab sample ahaana ilbaabkana malaan saarnaynaa. Fiiri guriga ilbaabkiisa, intan waa laga soo galaa, intan waa laga soo galaa. Maadaama hadda guriga derbigan heightkiisa uu yaryahay, ma aqbalayo marka. Okay, maxaa noogu xiga? Zone toolkii, cabirkii, wixii dhan waa isticmaalay. Waxaa noogu xiga marka gurigu salo qaybtiisa oo floorkiisa loo sameeyo. Guriga hadda marka 3D kiisa aan tagno, floor ahaan loo floorkiisa wax nooma yaal. Marka qaybtan waxaan ugu gudbaynaa oo u gudbaynaa qaybtii part one. Saanay ku dhamaatay. Marka part one waxay ku dhamaanaya 2D ay ku dhamaanaya, 2D ay ku dhamaanaya. Marka waxaan sameynaynaa marka inaan labadan cabirkooda aan kusoo darno mitir 40 aan kasoo dhigano si oo ilbaabka oo aan u saarno meesha. Kadib kan soo dooro. Okay, soo dooro, kanan saaro, kanan saaro. Laba ilbaabaa ka rabnaa. Kan waxaan ka rabaa 2 mitir 30, 2 mitir 80 aan ka rabaa. Kan mitir barkiisa ayuu. Marka guriga hadda saana noogu dhamaaday. Marka inaan salootadii hoos aan u sameyno, waa kana hadda gurigeena cabirkiisa. Meeshan waa parkingkii. Waxaan magaca meenaa u fahan. Marka magacyada inta ka maqan adaan kaa rabaa marka inaan ku qoro qorato kitchenka iyo wixii dhan adaan ku qorqoranaa. Marka ilaa ani furaha ku tusinaa. Waxaa noogu xiga marka gurigii haddaad diyaariso 2D-giisa, waxaa lagaa rabaa inaad PDF ka dhigatid. PDF see loogu dhiga? Waa ku dareynaa iyadana intaa ku dareynaa. Kan waxaa noogu xiga marka waxa loo grid line. Grid line waxaa waaye markii la joogo dhismaha, markii la joogo isbaagaa la isbaago, isbaagooyinka sida loo xiro. Isbaagooyinka waxaa loo xiraa horta iyaga waxay ku jiraan meeshan oo ay ku qoran tahay view, maya, sorry, edit, maya, design ay ku jirtaa. Design aan ku dhufanay. Kadib waxaa ka tagay grid line system. Tan laba shay waa laba qaaba loo isticmaalaa: inaa iyadoo samaysan aa soo qaadato oo guriga adi aa soo design garaysatid, aa dhahdid intaas intaasaa rabaa, dhanka oo horizontal grid lineska intaasoo cabiraa ka rabaa, vertical grid line intaasaa ka rabaa. Kadib okay aa soo dhahdo, aa meel dhigato, soo qaado, okay aa soo dhahdo, kadib inta aad dhigato, adaa dhigtay micnaha tan adaa dhigatay. Laakiin waxaa jirto marka mid oo gurigan ama markaa sameyso single single ahaan, hal hal loo soo qaadanayo. Waxaa tagay design, iska xir, document tag. Document hadda waxaa uga baahan, waxaa ka isticmaalay dimension iyo text tool. Waa ka tagaynaa marka more tag, meesha ay ku qoran tahay grid line element tool aa la grid element tool. Tan adaa soo qaadanayo, magaceeda adaa ka bedelanayo, waxa dhan adaa samaysanayo, hal halaa u samaysan kartaa. Kanaa soo qaadanaya marka ilaa intaa ku dhufanaya. Okay, hadda maxaa noogu qoray a. Kadib kan dooro, control D de, sidii waaye. Kan qaado, inta saaro marka cabirkiisa iska ka bilow. Waa kana kan koowaad, waa kana. Magacyada sida loogu bedelo waa baab gooni, waa sameynaynaa, laakiin kan waa isku xiran yahay, mala furfuri karo. Kan qaado marka, kan soo qaado, waxaa leedahay control shift D. Kanaa soo qaadanay, intaa saaray, centerkaa ka raba marka inuu ii maro. Derbigeyga maxuu yahay? 20 centi. Control D aan dhaha, qaybtan oo bixinaa, waxaan gelinaa 100 oo ah 10 centi. Kadib kanaa sii koobiyana marka, control shift D, linekan qabo, linekan saar, control shift D, linekan qabo, linekan dhaxlo. Kuwaan marka derbi banaan markuu yahay, banaanka iska bixi, isla banaanka iska bixi. Control shift D, kan isna banaanka iska bixi. Isbaagada waxay kugu turjuntaa marka qol walba qol ka kale intuu ku jiro, ama micnaha qolkan halkan qol derbigiisa intuu yahay, micnaha labadiisa dhinac derbigan intuu cabiro jiro. Midka laa waa wataa, waxaan leeyahay altiya dooranaa, mid ka mid a dooranaa. Kadib waa kanaasin. Okay, kan soo yaray, zaid ay weynaatay. Qaybtan fitan ku qabo, inta keenso. Kadib kan qabo, intuu celi. Zaid ay u weyntahay weli. Hadhow inaa PDF ka markaa ka dhigayo saameyn ugu yeelo.
Okay, waa dooranaya markaas Control Shift D. Horta Control D de inta iska sax. Control Shift D. Waa soo qaadanaya, intaas waa dhiganaya. Control D, inta meeqaa u baxaa? 100. Control Shift D. Waxaa soo qaadanaya kan. Qaybtan waxaa rabaa line inta uu iguma yaal saa ku saxdo, kanaa rabaa. Intaa line-ka iska saxay kadib shift aa dooranaya, kanaa dooranaya, kadib kanaa ku saxanaya. Control Shift D. Kan soo qaado, inta soo qaado, inta ka qabo, Control Shift D, kan soo qaado, waa kana. Control Shift D. Asidanka soo wada raro, inta iska keen. Okay, see magaca loogu bedelaa marka? Grid line wuu ii samaysan yahay, see magaca ugu bedelaa? Kan inta waxaan ka rabaa 1 1 inay ii noqoto, kadana A B C inay noqoto. Kan waxaan ka dhiganaa A, sorry, caps lock ii furo, A. Kanaan dooranaa B, kanaan dooranaa C, kanaan dooranaa D, E. Magacyadasaana loogu bedelaa. Kan dooro, one ka dhigo, one ka dhigo. Kan dooro, two ka dhigo, sorry. Kan dooro, three ka dhigo, four ka dhigo, three ka dhigo, five ka dhigo. Kan gridline-kana saana loo samaystaa. Marka gridline-kiisa maxaa rabaa marka inaan kanna u koobiyey, kanna aan koobiyey. Control iyaga dhan isla wada dooranaa, Control D aa dhahaa, hal line aa qabanaa. Marka derbiga kanna saar, gurigana isla hadaa rabaa, kanna saar. Okay, waxaan leeyahay kan iyo kan dooro, mitir iyo 40 ka dhig, albaabkan soo qaado. Okay, saana loo sameeyaa marka labada gridline-kan waa kana ugu jeedaa. Marka PDF sida loogu dhigaa ku darayna insha Allah. PDF sida loogu dhigo waa gooni, laakiin videoga xigaa aan ka dhiganaynaa qaabka PDF loogu dhigo, video qaabka loogu dhigo aan ka dhigaynaa insha Allah. Marka videoga intaan noogu ekaado, waxaan idin leeyahay intaan soo sameey, intii dhiman waa isla sii wadaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.